Yuhuuddu waxay u codayaan dimuqraadiga xaggeeda because waa minority. Black Americanka, muslimiinta waxay doonayaan ayay ka hadlayeen. Marka ninkan waxa uu codeeyey dad badan oo marka hore dimuqraadi ahaa ama dhexdhexaad ahaa oo ay ka mid yihiin muslimiinta. Arrintii Gaza iyo Lubnaan iyo sida uu maareeyey Maraykanka oo dhexdhexaadnimadii uu ka baxay, isagoo qaban waayey maxkamadda caalamka oo wax badan kusoo oogtay oo in tilaabo laga qaado, iyo isagoo veto iyo hub ku taageeray oon hore u dhici jirin, ayaa taasaa waxay keentay muslimiinta inay u wada codeeyaan Trump markii ugu horreysay. Gobollo aan laga filayn ayuu ka guuleystay. Dad badan oo dimuqraadi oo la jiray ayaa waxay ka niyad jabeen dimuqraadigii oo xagga kale u noqday. Marka guusha marka aan la filaynin waxa keenay waaqaca, oo waxaa ka mid ah inuu 270, 267 inuu maro, saddex ka dhimay. Waxaa keentay dhaqaalihii oo hoos u dhacay oo korinihii iyo caawimaadii Maraykanka oo aad dibadda u geeyey. Waxaan oo dhan baa waxay keentay marka inuu waxay ka dhigan tahay dabcan isbeddel weyn oo ka dhacay xagga perceptionka laga qabo dimuqraadiga, oo markii hore la taageeray, xataa dadka muslimiintu ay taageereen, black madowga ay taageereen, ayagoo ka cararaya waxyaalo badan, ay wixii loo taageeray wax ka daran ay yimaadeen, iyo istaraatiijiyad cusub oo ay la soo baxeen kooxdan Republicanka, ayadoo xagga ololaha istaraatiijiyadda aada ugu fiicnaa ololaha oo wax badan ka faa'iidaystay, iyo caqabada jiro oo fursada siiyey oo dabcan aysan shaaq ku lahayn dimuqraadigu, laakiin iska problem caalam ka jiray oo siiyey darteed ayaa waxay noqdeen. Waxaana la isleeyahay siduu hadda sheegaya hadduu ka dhabeeyo Trump, wuxuu soo celin doonaa platformka uu ku lahaa Maraykanku inuu sii joogo.
Maxay ahayd waxa uu ku ololeysanaya madaxweyne Trump oo ku qasbay in laga doorto xisbiga kale? Maxaa doorasho maxaa ku ololihiisa maxaa ka mid ah?
Ha, suxuf waxaa ka mid ahaa dhaqaalaha, Great America inay ka dhigaan
Great America.
Great American Again, MAGA. Dabcan in Maraykanku make no make American Great Again, MAGA, yani Maraykan inuu noqdo dal awood leh dhaqaala iyo military dhinac walbaba. Taas ayaa markaa waxay ka dhigtay in dad badan oo arkay China iyo Rush inay xoogaa dheereeyeen u doortay. Dhinaca kale, number two, dhinaca dhaqaalaha oo dadka u codeynaya markii lasii sameeyey codbixinta lasii tijaabinayay, 31% waxay yidhaahdeen dhaqaalaha Maraykanku waa 4 sano kahor buu ka fiicnaa. 45% dhaqaalaha naga qaar ka hooseyn waxay yidhahdeen 45% familkanaga waxay ka ficneen 40 sano. Marka dhaqaale ahaan halkaas, xagga defensiga lafteeda waxaa loogu codeeyey, wuxuu yidhi waxaan adduunka waxaan ka dhigi doonaa dagaal ma bilaabi doono, kuwa jira ayaan hoos u ridi doonaa. Waa tii la ogaa markuu joogay North Korea booqday, Ukraine dagaalkeedana wuxuu yidhi waan xallin doonaa waqti gaaban, xataa Middle East, Ethiopiadana ugu sokeyse. Marka xaggaasna waa lagu doortay. Okay, migrationka, qaybta migrationka, soo galootiga, wuxuu uu yidhi dad waxa weeyaan oo qalalaasa wada, kuwaas lafteeda wuxuu yidhi, iyo isagoo ku daray markii ugu horreysay canshuurta inuu hoos u dhigi doono. Marka dadka qaar waxay leeyihiin dadka wuxuu soo saaraa dhaqaalaha ayuu caawiyaa, kuwan dimuqraadiguna dadka dhaqaalahooda hoose ayay caawiyaan, inkastoo la yidhaahda, laakiin istiraatiijiyaddu ciyaaray su uu qancinayay audienciga dhegaysanayay iyo muslimiintii oo ka jeedsaday dimuqraadigii ayaa keentay inuu si deg deg ah ku guuleysto.
Waa mahadsan tahay. Doorashada sida hadda ee Mareykanka, doorashada weli lama soo gabagabeynin, laakiin inta badan codadka waa la tiriyey. Sidee u dhaceen codadka ama sidee loo doortay gobollada Mareykanka intooda badan, haddii fahan naga siiso?
Waxa weeyaan 538 ayaa oo electoral college ayay shacabka Maraykanku dooranayaan. 538daas, 270 qofkii hela, okay, electoral college qofkii hela ayaa madaxweynaha noqda oo yacni Maraykanka noqda. Wuxuu haystay hadda waqtigan gelaynay 200 270, 267 ayuu haystay. 267 waxaa ka dhimaana saddex cod baa ka dhimanaa. Ayaduna waxay haystay 241. Codadka Maraykankana waxaa goon jiray marka hore swing state kuwa la yidhaahdo, gobol lix gobol ayaa goon jiray oo aan dhinac Dhexdhexaad ah.
Yani Dhexdhexaad aan jirin xisbiga Jamhuuriga aana jirin.
Aan jirin, haa. Waa Pennsylvania, Georgia, North Carolina, Michigan, Arizona, kuwaas dhan. Marka Pennsylvania oo aan la filaynin inay Republicanka u codeysa ayaa 100% uu aada ugu guuleystay. Marka gobollo aan laga filaynin ayuu ka guuleystay. Dad badan oo dimuqraadi oo la jiray ayaa waxay ka niyad jabeen dimuqraadigii oo xagga kale u noqday. Marka guusha marka aan la filaynin waxa keenay waaqaca oo waxaa ka mid ah inuu 270, 267 inuu maro, saddex ka dhimay. Waxaa keentay dhaqaalihii oo hoos u dhacay oo korinihii iyo caawimaadii Maraykanka oo aad dibadda u geeyay. Waxaan oo dhan baa waxay keentay marka inuu si degdeg
Okay, dadka u codeeyay u badan yihiin Maraykanka, sidaan ognahay waxaa ku nool dad kala duwan, dad horey looga tagayo la dhahaa Hindian American ama Afrikaantii meesha la geeyey ama dadka caddaanka ah. Marka xisbigan Jamhuuriga inta badan waxa aan naqaanaa inay ku badnaan dadka caddaanka ama dadka yaa. Marka ma isbedelaa dhacay, ma sidiis waay dhanka markii laga hadlo?
Bahalkan dadka qaar oo markay dhahayaan MAGA, Make American Great Again, markii la yiraahdo, qaar waxay leeyihiin waa white supremacy oo dadka cad inay dadka ka sarreeyaan bay dadka qaar aaminsan yihiin. Laakiin arrintu saas ma ahan. Maraykanku kama jirto waxaas, wax ka jirta maslaxad xisbigan dimuqraadiga. Sababta ay muslimiinta xataa Yuhuuddu waxay u codayaan dimuqraadiga xaggeeda because waa minority. Black Americanka, muslimiinta waxay doonayaan ayay ka hadlayeen. Marka ninkan waxa uu codeeyey dad badan oo marka hore dimuqraadi ahaa ama dhexdhexaad ahaa oo ay ka mid yihiin muslimiintii.
Sababta muslimiinta ugu codeen maxaa Trump?
Arrintii Gaza iyo Lubnaan iyo siduu u maareeyey Maraykanka oo dhexdhexaadnimadii uu ka baxay, isagoo qaban waayey maxkamadda caalamka oo wax badan kusoo oogtay oo in tilaabo laga qaado, iyo isagoo veto iyo hub ku taageeray oon hore u dhici jirin, ayaa taasaa waxay keentay muslimiinta inay u wada codeeyaan Trump markii ugu horreysay, xataa Soomaali badan ay ka tagaan, iyo isagoo aad ugu dheeraaday qaybta dimuqraadiga oo xaggan barnaamijkan gayga, khaniisnimada iyo waxaas ayaa waxaa xagga loo leecday. Marka waxaa sababta dib looga noqdo waxa weeyaan waxaan uu ku dhawaaqay hadduu ka dhabeeyo, dabcan hadduu ka dhaqaalaha ayaan kor u qaadayaa, Maraykankan waxaan ka dhigayaa meeshii hor kusoo celinayaa, China waxay ku heesaa tartan ku heesaa, iyo immigrationkii iyo canshuurtii, waxay isticmaalayeen istiraatiijiyadoodii ayuu isticmaalay. Waana nin aftahana markii loo eego Biden. Biden baa laga takhalusay oo marka waxay caddeysay imagekii waxaa hoos u dhacay dimuqraadiga. Gabadhanaa timaaday oo Asian, Indian iyo wax iska dhalan malanaya, Jamaican.
Black American.
Ha, Black American. Marka waxaa la gartay, okay, qofkii Biden baa socon waayey, haddana gabadh bay keeneen. Ayada Maraykankana weli kama noqonin oo 2016-kii waad ogeed gabadhii Hillary Clinton oo annaga way nagu dhahaan oo rag iyo dumarkaas siman, laakiin markay Maraykan joogto ma lama ogolo.
Hillary Clinton.
Waxaan oo dhan baa waxay go'aamisay inuu Trump soo baxo oo loo hambalyeeyaba, iska cadda hadda inuu madaxweyne yahay.
Sida sheegtay waxaa kamid dadkii u codeeyay muslimiinta oo aad sheegtay inay tahay qadiyadda dhanka Falastiin camal. Muxuu ka bedeli karaa Trump? Trump waa ognahay in termkiisii hore Qudus uu aqoonsaday caasimadda Israa'iil, ayadoo madaxweyneyaal badan oo Maraykan arrintaas ay diideen. In xilli Trump oo qaatay go'aan adag in Qudus u aqoonsado caasimadda Israa'iil, sida Israa'iil iyo Netanyahu ugu dhownahay aan ognahay, muxuu ka bedeli karaa dagaalkaas la isleeyahay?
Muslimiintu markay arkeen genocide-ka aadka u fara badan, eradicationka lagu hayo oo de caalamkaba, xataa galbeedka, xataa Yuhuudda badankood ay kasoo horjeedaan dhaqankan uu ninkan Netanyahu oo mujrimka uu wado darteed, markay arkeen ayay xagga u leexdeen. Waxaa caasimadda waxaa soo raray Jerusalem, Qudus waxa keenay oo Tel Aviv kasoo waxay ahayd isagay ahayd. Laakiin hadalkiisa waxa ku jira hadda mar dhow uu hadlayay, wuxuu yidhi: "Annagu dagaal ma bilaabeena, dagaalka ayaan gabagabeynaa." Waxyaalaha waxa weeyaan lagu doortay. Waana la hubaa inuu Ukraine ay soo gabagaboobi doonto, Middle East inuu soo gabagaboobi doonto. Mar waqti dhow isla saaka aan daawanayay, wuxuu yidhi: "Iiraan uma diideyno inay noqoto dowlad awood leh oo dhaqaale leh, laakiin nuclear uma ogolin." Isagu wuxuu rabaa Maraykan keliya. Wax kaloo jirta, muslimiinta taasaa ku qasabtay. Xataa Yurub buuna u fiicneen. Yurub markuu joogay, waqtiguu hore joogay, waad ogeed, lacagtaan Lacagtaan idinka bixinaa wuu fadeexay.
NATO kale, lacagaha NATO iyo waxyaabahaas. Haddaa Yurub Naftirkeeda haddaa imaano Ukraine oo kale iyo dagaalka Ukraine iyo Ruushka, Ukrainiyiinta waxaa leeyahay Trump ma jeclo ama waxay rabaan in dhanka xisbiga dimuqraadiga inuu soo baxday Kamala Harris. Ayaga maxay ka cabsanayaan is leeyahay why?
Isagu maslaxadda Maraykanka keliya in kharash loo bixiyo, dhib loo galo ayuu rabaa. Inuu askari uga dhinto dibadda ayadoo maslaxadda Maraykanka aysan ahayn oo loo danaynayo dalal kale, dan kama leh.
Dalalkan Yurub oo u dhow oo Ruushka u dhow oo dhibaatada ku haya Maraykanka, in dhaqaale loo bixiyo, dhaqaalaha Maraykanka hoos u dhaco, hubkiisa. Hadda hubka Maraykanka uu bixinayay Gaza wuxuu hoos u riday sumcadda Maraykanka. Hubkii uu ridayay ayaa dib loogu celinaya, hubkii Jabaaliya uu ku ridayay ayaa inta la qaabeeyey dib loo waxyeelay. Waxaa la ogaaday hubka Maraykanka inuusan awood lahayn, because hubka ay ridayaan Ruushku, hubka ku ridayay Suuriya, markii la ogaaday awoodda iyo destructionka uu sameynayo, burburka, waxaa iibsanaya caalamka. Hubkan Maraykanka uu ridayo oo dabcan Israa'iil haysato, markii la arkay ay waxba yeeli waayday jabhadan yar oo dabcan Qudus oo Gaza ka dagaalamaysa, Xamaas, ayaa waxaa la yidhi de Maraykanku waxba ma ahanba. Marka sababta ay u nacayaan Ukraine wax weeyaan dan kama leh arrimaha dibadda in uu dhaqaalaha Maraykanka u burburo.
Ma la dhihi karaa,
Wuxuuna la heshiin doonaa Rush iyo North Korea ayuu la heshiin doonaa in arrimaha diplomatic compromise lagu celiyo. Laakiin China may, China loolankeeda wuu sii socon doonaa, because ninkan waa economic oriented, xagga dhaqaalaha ayuu awoodda saaraa. Wixii ciddii dhaqaalaha ku qabsata wuu sii kordhinayaa. China way isku dhici doonaan, laakiin Rush wuu soo dhaweyn doonaa oo wuxuu yidhi waxaan ku dhammayn doonaa muddo 2 bilooda. Marka waxaa la filayaa in oo halkaas xataa wuxuu hoos u dhigi doonaa doorka Yurub oo Maraykanku lacag badan ku bixiyo, NATO lacag badan ku bixiyo, Ukraine ku bixiyo, waxaan oo dhammaa suuq ka bixi doona. Sababtaas darteed bay u necab yihiin, laakiin haddana wuu u hambaliyey madaxweynaha Ukraine, qofkii ugu horreeyey uu u hambaliyey isagoo ka cabsanaya arrintaas.
Arrimaha Iiraan oo soo hadal qaaday iyadana, Iiraan wuxuu dhahay, sidaa sheegtay wax yar ka hor, inuusan Iiraan awood le waa rabnaa, laakiin ma u ogolaanayna hub nuclear in haysto. Dabcan Iiraan heshiiskii lagu xakameynayay hubka nuclearka Iiraan 2015kii asaa ka baxay. Haddana maxaa xiga uu sameyn karaa, la dhihi karaa, maadaama heshiiskii lagu xakameynayay hubka Iiraan uu asiga ka baxay?
Iiraan waxay ku biirtay dalalka BRICS, majmuucat BRIC ay ku biirtay oo dhaqaalaha ku midoobay, oo marka hore Brazil, China, Russia, South Africa, oo hadda Hindiya waxaa ku biirtay sanadkan bilowgiisa, oo sanadkii hore kusoo biiray, oo sanadkan official ku biiray waxaa ka mid ah Iiraan, Masar, Africa waxaa ku biirtay Suudantan, Ethiopiadan jaarkanaga, Argentine, Imaaraadka. Marka Iiraan dhaqaale ahaan way burburtay oo dabcan cunaqabateyn baa la geliyey oo waa hore wuu dhibay, laakiin wuxuu arkay Maraykanku siyaasadda Maraykanka markii la joogo, qofkii imaado wuxuu ku hadlayo waxaa go'aanimaysa foreign policy, siyaasadda arrimaha dibadda oo Maraykanka, wasaaradda arrimaha dibadda. Kuwaasa waxay aaminsan yihiin inaan Iiraan laga takhalusi karin, laakiin lala heshiiyo, loona diido, lagana dhigo regional power laga dhigo. Waxaan Carabta loo sheegaya xaqiiqadu way kala duwan tahay, because hadda markii Israa'iil markay weeraraysay, ani adigu waan ogeyn, hal wax kuma dhimanin meesha. Waxaa la tusay un saving wash bay ahayd, wejiga unbaa la ilaashanayay.
Sumcadda waxaa la
Sumcadda ay ilaashanayeen. Marka Maraykanku wuxuu rabaa inuu awoodda saaro oo Trump uu dabcan u horeeyo, wuxuu awoodda saari doonaa maslaxadda Maraykanka. Maslaxad Israa'iil darteed in Maraykan loo burburiyo ma ogolaan doono Trump. Saas macnaheedu ma inuu Falastiiniinta jecel yahay. Marka qaar waxaad is leedahay Islaamka o dhan buu neceb yaad leedahay, oo dabcan wuxuu wada arkaa inay wada Usaama bin Laden oo kale yihiin, laakiin haddana markii dhinac laga eego awood ma saarayo maslaxadda Israa'iil, wax walba uma sameynayo. Oo siyaasadda Maraykanka isma bedelayso. Israa'iil waa la caawinayaa, laakiin wax walba looma qabanayo. Waxaa la bedelayaa hadduu xumaado ninka meesha jooga. Republicanku waxay aaminsan yihiin in Netanyahu meesha laga eriyay inay ahayd si loo badbaadiyo
Dagaaladan
Israa'iil. Israa'iil loo badbaadiyo, because Israa'iil baa suuq ka baxday, dadkii baa cararaya, dadkii Israa'iil joogay ayaa dib u cararaya, nabad ma jirto, dhulkii gudaha kuma badbaadi, Falastiin waa la baabin waaye. Saddexdii qodob oo lalahaa in lasoo qabto madaxdooda, in la dilo ayagoo geesiyaal maahan, lama soo qabanin, maxaabiistii lama soo ceshanin, guul lagama gaarin. Marka ayagaa fashil ku jira. Marka saas darteed Iiraan waxaan qabaa inay hoos u dhici doonto walaaca jiro oo ay wada hadli doonaan.
Qeybeeda baa soo gaarnay. Doorashadan maxay saameyn noocee ku yeelan kartaa Soomaaliya, iyadoo ognahay Trump waxyaabaha uu ku ololeynayo inay kamid tahay dadka muhaajiriinta lasoo celinayo? Soomaali badan u haajirtay. Sidoo kale dowladda Mareykanka waxay Soomaaliya dhaqaale ku taageertaa. Sidaa sheegtayna, Trump wuxuu aaminsan yahay, dhahday, in dhaqaale banaanka loo bixiyo ma ogolo. Arrimahaas saameyn noocee ku yeelanaya Soomaaliya iyo dadka muhaajiriinta, qodobkaas ka hor?
Horta de anagu dalkanagu nabad maahan, dadkanagu way cararayaan, dibadda ay aadayaan. Xataa kuwa dibadda tagay inay dalka usoo noqdaan dan uguma jirto, oo qaar baa uga cararay dalka isagoo dil lagu xukumay ka cararayo, ama Shabaab ka cararayo, ama qabiil ka cararayo. Marka annaga dhib bay nagu tahay. Meesha wuu xidhayaa, wuxuu aaminsan yahay waxay soo galay inay mujrimiin yihiin, oo dhib bay nagu tahay. Dhib kale ay nagu tahay dadka walaalaha annaga oo hadda Maraykanka joogo, sharci sugaha.
Sharci ma heli doonaan, lama siin doono, oo halkaan waa khatar.
Intaas bisma lagu ekeena mise tarxiil waxyaabahaas?
Way u badantay inuu soo celiyo, inuu soo tarxiyo u badantay, because sharciba laguma siinayo. Haddaan lagu siinin, inuu waqtigiisa dhammaado ama inuu kusoo turo, labada waa laga yaabaa. Okay, waxaa kaloo ay saameyn ku tahay shalaydan oo safaaradda tan hadda Maraykanka iyo wasiirka maaliyadda waxay kala saxideen 1 bilyan in Soomaaliya laga cafiyo oo deyn lagu lahaa. Waa lambar aad u culus. 1 bilyan hal mar laga cafiyo waa guul weyn, waa caawimaad zaaid oo na siin jiray. Isla sanadkan 1.2 bilyan ayuu Maraykanku ku bixiyey qaybo kala duwan. Dowladday u taallaa iyo baarlamaanka sidii loola xisaabtami lahaa lacagta xaggay maratay. Safaaradday ku qoran tahay, wasaaradda, safaaradda halkan. Marka dhaqaalahaas intaa la eg ma sii socon doonaa? May, ma sii socon doono.
Sabab?
Wuxuu u socon doonin waa Soomaaliya waxay ku tiirsan tahay markii hore 60 bay, 70 ama 70 bay marka hore ahayd, hadda waa 60%. 60% waxaan ku tiirsannahay caawimaad dibadda. Caawimaadaasna waxaa ugu horreeya Maraykanka ayaa dhaqaale oo hadda oo adiga arkaa 2.5 bilyan. Trump wuxuu aaminsan yahay America maslaxadeeda inay faysan labadaa milyan oo la bixinaya inay u baahan yihiin shacabka Maraykan ayuu aaminsan yahay. Saas darteed waa inay dowladdanadu hadda kusii talagashaa wixii ay ka samayn lahayd. Maraykanku wuxuuna siinay iyo wuxuu dad kale noo weydiinay meesha ma jiri doonto, meesha kuma jirto. Haddii istiraatiijiya kale ay la timaado ma garanayo. Waxaa jiro shirkado Maraykana oo sida Liberty Petroleum, Coastline oo blocks la siiyey in la yidhaahdo lagu dhiirigeliyo in ay dabcan ay dedejiyaan. Markaas markuu arko Trump inay maslaxad dhaqaale ku jirto, wuu ku caawinayaa. Haddii maslaxad dhaqaale ayna waxba kasoo gelaynin, Chinana meesha uunu kula tartamaynin, dalalka kale oo Afrikaanka oo China joogaan caawimaad buu siin doonaa. Laakiin Soomaaliya there is no need sabab Republicanka markii la eego siyaasadiisu uu sii caawiyo haddii aanan ku qancinin si degdeg in xisbiyada kambaniyadaas inay qodaan oo aan priority siino, maadaama horey noo caawin jiray. Hadda wuxuu u arkaa inaan anagoo isagoo na caawiyey, shirkadihiisuna ay ka horreeyeen Turkiya, inaan priority siinay Turkiya. Marka taas waxay abuuri kartaaba in conflict of interest dhacdo. Marka dowladda laga rabaa inay kusii tashato kabkii inaan waayi doono, inay kusii tashato hadda inay ku qanciso shirkadahaas by any mean, wax walbaba in ayaga priority la siiyo, ayaga iyo UK. Haddii aad siin wayda, waxaa lagu geliyaa dagaal. Waa sababta loo yidhaahdo, dabcan waa meeshaad wax kusoo baratay waan garanayaa, waa sababta loo yidhaahdo dalka hadduu batrool leeyahay dagaal baa la geliya. Sababta loo gelinaya waxa weeyaan China aad la heshiinaysaa. China markaad la heshiiso, dalka kale haddii aad waddo ku qancin waydo ood ku qancin waydo wax kale, dagaal buu ku gelinaya. Marka dowladda laga rabaa si kastoon saaxiib u nahay oo shalayna siiyeen inay raadiyaan istaraatiijiyad ay kambaniyada ku qanciyaan oo wax bilaabaan. Markaasna Trump wuu isbedeli doonaa.
Arrimaha oo dadka soo tarxiilaya ka wartaas, Soomaali badanaa halkaas jirto, ma laga yaabaa in si yani qaabkaas ayadana dowladda Soomaaliya maxay ka bedeli kartaa?
Dadka lasoo tarxiilayo anuu shakhsi ahaan dadka waxay u badan yihiin dad Shabaab ka cararay ama qabiil qabiil isdilayo ka cararay. Dowlad maadaama aysan meel walba gaarin, inay halkaa joogaan ayay nabad ku haystaan.
Sharciga Maraykanka muxuu ka qabaa? Yani Trump si qof waa Maraykanka waxaa la dhahaa dowladda qaanuun.
Xuquuqda Aadanaha ma ogolo qof isa soo dhiibay oo khatar ku jira in la soo celiyo, waa khalad. Xisbiga dabcan Jamhuuriga dhinaca waa looga saxsan yahay, because qofkan hadduu soo noqdo waa la dilaya already. Marka ama qabiil ahaan baa loo dilayaa oo ama waxaa loo dilayaa kuwan nabadiidkaa dilayo, amaba siyaasad oo dowladda ayaa laga yaabaa inay ka gashay oo laga yaaba inay khatar gelisay. Marka soo celintu waxay ku tahay khatar shacabka Soomaaliyeed oo kale. In waqtigan la soo celiyo macnaheedu waa hala dilo.
Maya, dabcan taas waa la ogyahay, laakiin muxuu sameyn karaa? Ma markii la qiyaasaha la sameynayo, ma arrintaas ma olole bisay ka tahay mise wuu fulinayaa oo waa
Soomaali badan ayaa iyagoo ka xun iyo muslimiin badan ayaa waxay u codeysay Trump markii ugu horreysay oo Republican ka codeeyay, oo marka hore dimuqraadi ahaa. Marka taas ayadoo la fiirinayo, waxaa isleeyahay inay wax iska bedeli doonto. Laakiin Soomaali keliya ma ahan, Latin Americanka, xataa Yurubiyaanka, bariga Yurub ka mid ah, wuxuu leeyahay dhammaan mujrimiin baa tihiin, dalkiina lagu noqdo. Ma ahan meeshu islaan iyo waxaa ma taallo. Yuhuuddu waxay u codeysaa dimuqraadiga. Waxaan halkan bay ka jirtaa. Xagga markii la joogo waa qofka maslaxadiisa.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheena waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airline, Turkish Airline, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.